Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan, waa habeenimo Sabtiha, bisha Maajna ay sii gelayso 15 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo Soomaaliya ayaa labadaba waxay ka hadleen wararkii kala duwanaa ee saacadihii ugu dambeeyey soo baxay ee sheegayay in markaasi dadka reer Falastiin ee Gaza ku nool loo soo raraya markaasi Bariga Afrika, gaar ahaana Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa labadaba markaasi ka hadlay arrinkaasi la xiriira. Gaar ahaan waxaan eegi doonaa Somaliland oo iyadu dooneysa inay aqoonsi ku bedelatay markaa qaxoontigaasi ama dadkaasi lasoo raray ee dhanka markaasi Falastiin laga soo rarayo, iyo waxa uu ka yidhi markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya lafteeda markaasi mowqifkeeda way caddaysay. Iyo dil ka dhacay magaalada Hargeysa iyo ciidamada booliska oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen gacan ku-dhiiglihii markaasi dilka geystay. Saacadihii ugu dambeeyey ayay ciidanka booliska markaa howlgallo kala duwan ay ka wadeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyagoo shacabkana markaasi fariin u diray. Iyo waxaan eegi doonaa wararka kala duwan ee naga soo gaadhaya waqooyiga wadanka Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jira, xilli weli uu qasan yahay markaasi xaaladda dowladdeegaanka Tigreega ah oo la tilmaamay in dagaalo ba'ani markaa ay ka bilowdeenba, iyadoo labada dhinac ee Tigreega markaasi ay laba dhinac u kala jabeen haatan. Iyadoo hore markaasi cabsi weyn looga qabay wadanka Eritrea ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay sii xumaan karaysa marmar kasii dambeysa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda markaasi soo kordhay iyo sidoo kale wararkii saacadihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay ee sheegayay in dadka reer Falastiin qaybo kamid a, gaar ahaana kuwa Gaza ku nool, markaasi loo soo rari doono Bariga Africa. Arrintan oo markaa 24-kii saacadood ee ugu dambeysay soo baxday, islamarkaana Mareykanka iyo Yuhuudba mar kale ay kusoo laabteen Geeska Afrika markii la waayey meel kale oo lala aado, islamarkaana ay diideen wadamada caalamka oo dhan, ayaa waxaa ka hadlay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wakaaladda wararka ee Reuters oo la xiriiray markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa laga weydiiyey arrinkan taagan, waxaana uu sheegay in Somaliland aynay jirin markaasi ilaa iyo haatan wax soo gaadhay oo ku aadan markaa codsi rasmi ah oo Somaliland loo soo diray. Marka loo soo diro markaasi Somalilandna ay iyagu ka bixin doonaan jawaabta ku habboon, balse waa uu ka gaabsaday markaa inuu bixiyo go-aanka kama dambaysta ee Somaliland ee arrinkaasi, maadaama uuna jirin markaasi guud ahaanba warar si rasmi ah usoo gaadhay Somaliland ama lagala soo xidhiidhay, sida uu caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Inkasta oo warkani uu yahay markaasi mid saacadihii ugu dambeeyey aada usii xoogeysanayay, islamarkaana Mareykanku uu si rasmiyaba isagu u sheegay inuu doonayo markaasi inuu kala hadlo Somaliland iyo markaasi Soomaaliya labadaba arrimaha la xiriira markaasi in dadkaasi loo soo raro dhanka Bariga Africa, ay waxay wararku tilmaamayaan ama qaar kamid ah saxaafaddu ay sheegayaan in laga yaabo in Mareykanku uu doonayay inuu saxaafadda usii mariyo, waana qaabka markaasi yasmada u muuqda ama markaasi bahdilka u muuqda ee inta badan ay wadamada reer galbeedku isticmaalaan, gaar ahaana Mareykanka iyo weliba markaasi maamulka Trump. Waxay adeegsanayaan markaasi in wixii ay kaa rabaan saxaafadda lagu soo mariyo, bedelkii lagula soo xidhiiri lahaa oo si toos markaa lagala hadli lahaa arrinkaasi, lagaalana xaajoon lahaa. Waxaa lagaga dhawaaqayaa saxaafadda, kadibna waxaa la eegayaa markaasi reactionka ama falcelinta aad ka bixiso. Taas ayaa la tilmaamay markaasi inay tahay bahdil markaasi lagu hayo wadamada dunida saddexaad ay ku sheegaan ama guud ahaan markaasi Afrikaanka ama ilaa iyo markaasi Asia qaybo kamid a, xitaa dunida o dhanna markaa sidaasi ay ula macaamilaanba, sidii wixii ku dhacay ee la arkayay markaasi madaxweynaha Ukraine oo markaasi wadan Yurub ku yaala. Haddaba sidoo kale waxaa ka hadlay arrinkan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, waxaana uu sheegay Fiqi in marnaba iyagu ayna ogolaan doonin in dadka reer Falastiin markaasi xooga loo soo barakiciyo oo lasoo dejiyo markaasi qeybo kamid ah dhulka Soomaalida. Fiqi waxa uu tilmaamay in mowqifkani mar hore ay caddeeyeen, islamarkaana marnaba ayna ogolaan doonin in dadkaasi si khasaba markaasi loo soo barakiciyo. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa markaasi in iyadu ay ku mowqif tahay wadamada Carabeed iyo wadamada Muslimiinta intooda badan oo iyagu hal mowqif ka qaatay, maadaama markaasi ay leeyihiin iyagu ay ka tirsan markaasi ururka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale ururka wadamada Muslimiintaba oo markaa iyagu go-aan kama dambeysa ka qaatay arrinkaasi. Balse Somaliland waxa ay u muuqataa markaasi in weli iyadu ay gambar gaaban ugu fadhido waxa Mareykanku hadduu la soo xidhiidha markaasi ay ku xidhan tahay uun waxa uu usoo bandhigo ama dhiilka markaasi Somaliland lagaga bedelanayo guud ahaanba arrinkaasi inta uu leegyahay bay ku xidhan tahay Somaliland, maadaama Somaliland iyadu jaamacad Carabna ayna kamid ahayn, wadamo Carabeed meel ay ku shiraan ayna tegin, sidoo kalena urur Muslimiinna ayna kamid ahayn, iyadoo danteeda markaasi ay u xoogsanayso.
Waxay rabtaa wixii danteeda markaasi ay ku jirto. Haddii dadkaasi reer Falastiin guud ahaanba iyadoo dhibaato uma wado, ee haddii ay iyagu ku qancaan oo dadka la keenaya markaasi ay ku qanacsan yihiin ama ay rabaan markaasi inay Somaliland ay imaadaan, ay joogaan markaasi, Somaliland uma diideyso ayaa laga yaabaa markaasi go-aankaas inay qaadato. Inkastoo laleeyahay aad ayuu u adag yahay go-aankaasi oo colaad badan ay Somaliland ku muteysan kartaa oo wadamada markaasi Carabeed iyo wadamada kala duwanba iyo guud ahaanba ay ku colaadiyeen. Haddana waxaa laleeyahay markii horeba Carab naf iskuma haynine ama Afrikaanka markaasi Carabtu meel dambe ayay kaga yaalaan markaasi, oo wax markaa guud ahaanba xilligan ixtiraam oo markii horeba ay u hayeen ma jirtee, Somaliland danaheeda ha raacato oo wixii markaasi iyo danteeda ay u arkayso ha sameyso. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ciidamada booliska ee Somaliland waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen nin dil ka geystay markaasi gudaha caasimadda. Degmada Maxamed Mooge ayuu markaasi ku dilay ninkani markaa uu marxuum ku dilay Yaxye Maxamed Abees oo markaasi xalay fiidkii marxuum Guuleed Maxamed Yuusuf ku dilay markaasi degmada Maxamed Mooge ayaa gacanta lagu soo dhigay. Ciidamada ayaa sameeyey howlgal iyo dadaal, waxaana eedeysanaha lagu qabtay kantaroolka galbeed ee magaalada. Eedeysanaha waxaa deg deg markaasi loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay. Sidoo kale, dhacdo la yaab leh saacadihii ugu dambeeyey ay soo bandhigeen ciidanka boolisku kadib markii la arkayay ama ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya nin guriga intuu u galay markaasi gabadh iyo weliba ilmaheedii yaraa isagoo halkaa taleefon kaga soo qaadanaya, balse waxay sheegeen ciidanka boolisku in sidoo kale ninkaasi ay gacanta kusoo dhigeen oo ay soo qabteen. Haddii aan dhanka wadanka Itoobiya wararka naga soo gaarayana, waxay tilmaamayaan waqooyiga wadanka Itoobiya weli xaalad ayaa ka taagan. Ciidamadii markaasi federaalka qeybo kamid ah ayaa loo diray markaasi waqooyiga, gaar ahaana Tigreega, kadib markii maamulka Tigreegu ay cabasho soo gudbiyeen. Madaxweynihii xitaa markaasi laga soo ereeday caasimadii iyo dowladaankii magaalada markaasi Addis Ababa ayuuna ku sugan yahay madaxweynihii dowladyaankaasi Tigreega. Debretsion Gebremichael ayaa haatan markaasi ku guud ahaanba xoog markaasi doonaya inuu ku qabsado talada dowladyaankaasi Tigreega, halka Getachew Reda oo ahaa madaxweynihii ku-meel gaadhka ahaa ee maamulkaasina uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Ciidamo ayaa laleeyahay markaas saacadihii ugu dambeeyey ciidanka cirka wadankaasi Itoobiya ayaa la arkay iyagoo diyaaradahoodu ay dul hehaabayaan magaalada Makale si ay u ogaadaan xaaladda iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay wadaan kooxaha fallaagada ah. Waxaana ay Itoobiya ka cabsi qabtaa in kooxahani looga faa'iideysanayo in lagu burburiyo markaasi wadanka Itoobiya, gaar ahaan dowladyaanka Tigreega. Oo Debretsion Gebremichael waxay ka cabsi qabtaa inuu haatan xiriir la leeyahay ama uu la yeeshay madaxweynaha wadankaasi Tigreega Isaias Afwerki, sidoo kale xulafada halkaasi ka dhisan, taasoo markaa halis ku ah dowladda dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxaa laleeyahay dowladda Itoobiya waxay qaadan doontaa go-aan ah inay gacanta kusoo dhigta ninkaasi dhibka badan ee markaasi sababtana u ahaa in dagaal ay ku dhinteen ku dhowaad 1 milyan oo qof inuu ka dhaco waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Waa dagaalkii bilowday sanadkii 2020-kii, islamarkaana ay ku dhinteen, sida markaa warbixinada kala duwan ee Qaramada Midoobey ay sheegtay, dad ku dhowaad 1 milyan gaadhaya, wax ujeeda oo laga gaadhina markaasi ayna jirin. Haddaba waxaa laleeyahay Itoobiya ninkaasi gacanta miyay kusoo dhigi doontaa, mise waxaa guud ahaanba uu noqonayaa mid loo sii seeto dheereeyo oo Itoobiya ay guud ahaanba ninkaasi iska qabanin? Haddii la iska qaban waxaa leeyahay xaalad halis ayuu geli karayaa dowladyaankaasi Tigreega, maadaama haatan uu gacanta kusoo dhacay ninkii Getachew Reda, saaxiibkiisa ugu dhawaa ee xilligaasi, islamarkaana ahaa afhayeenkii kooxda TPLF, haatanna madaxweynaha ku-meel gaarka. Waxaa leeyahay Debretsion Gebremichael waxa uu rabo waa uu ka wen yahay guud ahaanba waxa ay rabaan dadka reer Tigray, waxaana uu doonayaa Tigray oo dhan markaasi in laga gooyo dowladyaankaasi, markaa laga gooyo dowladda dalkaasi Itoobiya. Laba ujeedo ayuu leeyahay ay leeyihiin markaasi warbixinada kala duwan ee soo baxaya Debretsion. Ujeedada koowaad oo ah in laga gooyo markaasi dowladyaanka Tigreega Itoobiya, iyo ama in Itoobiya markaasi mar kale ay xukunkeeda dib ugu laabtaan oo ay isagu uu noqdo markaasi madaxweyne ama ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya, waa Debretsion Gebremichael. Labadaasi waxaan ahayn oo qancinaya ma jiro ayaa laleeyahay ninkaasi guud ahaanba hore u ahaa madaxweynihii markaasi dowladyaankaasi Tigreega. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.